Dawakhaadda iyo cadhada faraha badan leh iyo baashan kalena waan fahmaynaa, way dhacdaa, oo xanaaqa faraha badan leh wuu iska dhacaa xilligan oo kale. Laakiin Daahir Yalow kaa calooladkaayo dee markay afar wasiir iska casileen ee jihada laga dareeray, gaga cidlaas saacadihii u dambeeye fadhiyey, dee nin siyaasiyuu ahaayo qorshihiisa, brogaraamkiisa, ajandihiisa, taladiisa iyo tusaalihiisa iyo xikmaddiisa nin watay buu ahaa. Lakiin adiga cadhadii baa lagaa dareemaya. Mid kalay noqota, arrimaha sharcigaad ka hadashay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo saaka baawarkii dowladnimoba dabcan dee kaa wareegay, ayaa waxaad ka hadashay inaad dee malaa la taliyo sharci noqotay oo aad tiri dee cid baynu maxkamadaynaynaa iyo cid baa dembiilaa. Anigu dee saxana waxaan ku odhan lahaa tilmaam aakhira waxa tabacday baa yaallay. Kelmadda dembi la yidhaahdo haddii magaceeda lasoo gaabiyo Muuse Biixi Cabdi baa la yidhahdaa, xildiidna waa la raaciya. Kelmadda dembi la yidhahdo sideedaba sharciyadda Somaliland intii la aasaasay, kelmadda dembi la yidhaahdo magaceeda shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyadeeda waxaa la yidhaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Hadduu Muuse dembiile noqon waayo, qarankan cid dembiilaa anigu garan maayo. Haddaad maqlaysaa, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigoodu way isku dhacaan. Haddaad maqlaysaa, jabhado cadhaysan oo qaranku leeyahay ayaa saraakiil dira. Jabhaddii Muuse Biixi Cabdi iyo waxay iska hor yimi uu ka aasaasay magaalada Berbera, isaga iyo ina Cidin iyo dhowr nin oo la dhoofiyey, ayaa ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland oo saraakiil xidiglayaala meel ugu galay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa halkaa ku dhintay nin la odhan jiray Taliya Casayr oo sarkaal sare ahaa oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Weliba ninkaasi dee ciidamo meel ku urursan umuu tegine, bartanka magaalada Berbera ayaa loogu yimi isaga iyo ciidankiisii iyo askartiisii, oo jabhaddii cadhaysnayd magaceeda loo yaqaanay kasifaynta beelweynta Habar Jeclo gobolka, iyadoo oo xukuumadii wakhtigaa jiray lagu xumaynayo, ayuu Muuse Biixi Cabdi civilian iyo shacab hubsita bartanka magaalada Berbera ku toogtay. Saddex ninna wuu dhoofiyey, dhowr ninna waa la qabtay, aakhirkiina mag baa la kala qaatay. Marka horta waxaan leeyahay dambiilaha koowaad ee ciidan shacaba lasoo xidhaya waa adige, ha lagu soo xidho, ha lagugu daro guddoomiyihii jabhaddii Taliya Casayr oo ha lagu soo xidho. Kii magta siiyey Odraxmiinna, haddaa maqlaysaa, Odraxmiinkii qaatay magtana ha lasoo xidho, miisihii dilayna ha lasoo xidho. Horta sharciyad dembi ninkaasaad ka tag. Ninkii hay-adaha Jamhuuriyadda Somaliland bambo iyo shaani iyo bug iyo qax dalka ku qarxiyeyna, ee uu Waran Cadde madaafiicdiisii magaalada lasoo dhigayna, ee la yidhi Muusow sidaan ku gorayo khooqlayn maysidna, ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland guriga Cabdilaahi Abakor qorye iyo rasaas ku gurayee kala hor yimi, ee ciidanka laynaya u bareerayeyna, isagana ha lasoo xidho. Soo haddama maqlaysid? Taliya Casar intii magta ka qaatayna ha lasoo xidho. Saraakiishii iyo ciidankii la odhanayay waa ciidan Gadabursiyo Daahir Riyaalaha soo diray oo waa faqasho Cawar Xareed harka cad loo diray ee shacabka iyo ciidankaba laysku daray, ee jabhaddii Muuse Biixiyo taliye Cawar Xareed habeenkii sidaa u yimi aad soo daysayna, Muusow taasna waa xukuna, iyana way kuu taallaaye meel ku qoro, aday kuu taallaa oo dibadda u soo daayey. Haddaad maqlaysaa, ciidankii buurta Gacan Libaax qarsoodi maaha, shacab cadhooday bay ahaayeen. Ninkii xiniyaha inantooda laga saaray ayuu ahaa. Sakadda 15aad carruurtaada madaniga ee darayska xidhnaa ee ilmo Muuse Biixi iyo ehliyadaada gawaadhida feegasyada laanguruusalka lagu xaragoodo sakadaha 15aad dadka ku tooganayena, iyana waa dembi qarane, buugga inoogu qor. Dadka waynu wada xukumaynaaye, dadka waa la wada xukumayaa oo caaqalkaygaa la xukumaya, adaa lagu xukumaya, waynu is wada xukumaynaaye, taana bal buugga inoogu qor. Ragga xiniyahooda saldhigyada sidan loogu saartayna ee gacmaha ku sitayna, taana inoogu qor. Hablaha caarka ee laamida lagu leynayeyna, taana inoogu qor. Ciyaalka dhafoorka halkaa laga tooganaya gawaadhida languruusalada loo soo fuulay ee dhiigoodu laamida daadinaysayna, taana meel inoogu qor.
Inaad ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland adeegsanoo maleeshiya beeleed iyo shufto aad soo abaabushay oo aad sharciga Jamhuuriyadda Somaliland dambiile ka tay, 11 qofna wax sariiryaala iyo waxaad aakhiro u dirtay aad dafoorka ka toogatayna, kaana kitaabka inoogu qor. Ku xisaabin maayo labadii boqole anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qorigo hay jaro. Ku xisaabin maayo Cawil Cadamigaad dhakhtarka baaskoolada uu Khadarlaangada kuugu toogtay ee madaxaad usoo duubatay. Kuu xisaabin maayo ninkii Sacad Yoonis ee magta reer Samater kaa bixiyeen. Kuu xisaabin maayo inta nin ee Subeera Wale ee aad dishay, waa heliyadaadii. Kuu xisaabin maayo boqolaal kun oo qof oo reer Liibaan iyo reer kalaa. Ilaa iyo intuu Ilaahay ku abuurtay sanad walba sagaal qof baad dishaa, 70 jirna waata. Sanad walba sagaal qof baa kugu qoran adiga shakhsiyan oo mu'amaraad iyo dil aad qayb weyn uga qaadanayso. Saxanow, keligii saxanow, saaka horta waxaagu xukun maaha ee waa cataw iyo calaacal. Nin ragana cataw iyo calaacal waa looga wanaagsanyay. Intii Siiraan iyo xukumaad xukuntay, intii Daahir Riyaala xukumaad xukuntay, wax dheeraadana heli maysid. Saxanow, jabhad dalkani hadduu leeyahy adiga aasaasay. Kuwa Gacan Libaax ninkii inantooda la eryaday baa cararay. 20 jirkii inankooda sakada 15aad lagu toogtay baa buur bartana fadhiistay oo geeloodii u tegey. Ciidan baad ka daba dirta. Haddaad maqlaysaa, rasaas baa la yidhi soo laayo, soo toogtay, naftooday difaaceen. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Laakiin bartanka magaalada Hargeysa ninka baasuukayaal iyo sawaariikh ku gurtay ee halkaa guriga Cabdilaahi Abakor ku raseeyey, adiga miyaanu ahayn? Adiga may bambooyinka magaalada ka dhacayay ninkii qarxinayay ciidanka iyo hay-adaha amnigu ee miiska inta Waran Cadde sida loo soo goglo tiifiyadiisu duuban yihiin, adiga mata? Magacaagu iyadoo bambada la asturayo Shaaniile ma lagu bixiyey? Muuse Shaani, dhush iyo dhish iyo dhash. Jabhaddii dib u xoraynta gobolka Saaxil ee Ciise Muuse ee aad fangaraynaysay ee sarkaalka taliya Caseyr dilay oo daraxmiinkii magta qaatayna ma soo xidhayna? Adigana ma lagu xidhaya? Saxanow, taariikhdaadu way qorantahay. Subaxaad Somaliland timi iyadoon maamul xumo cidi ku xisaabinaynin ayaad 150 nin oo ciidan Eritrea kusoo tababartay iyo calan buluuga dalka soo gelisay. Dambiilo qaran oo maxkamad la saaraya mata. Ninkii Cira ka khajilay oo muraayadda madow ka gashaday baad ahayd. Habeenkaad caweyday ee tiri kaale ay soo berber istaaga, muraayadda madow uu kaa gashaday isagoo taageerayaashiisa ka xishoonaya, adiguna aad xishoon weydad bilaa muraayadda ku timi. Saleebaan muraayad buu ku yimi, Cirana muraayad buu ku yimi. Guddoomiyaha guurtida iyo xisbigii dalka ugu weynaa waxay ku berber istaageen adigoo qaawan oo labeyk allahuma labeyka. Halkii lagaa xukumi lahaa ninkii la asturay baa tay. Ninkii saaka kelmaadkan odhan lahaa ma tihid. Halkii saaka qodobkan adiga lagaa asturi lahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland shacbigii ku hor fadhiyey iyo ummaddii ku hor fadhiday ee xisbigii ugu ballaannaa ku asturay ee lagu soo berber istaagay, ninkii saaka xukun ka sheekayn laa ma tihid. Gobollo Maraykan ka mid a electric chair baa jira oo la yidhahdo capital punishment ama dilka tooska ah ee dadka lagu xukumo. Daldalaad baa la yidhahdaa, electric waxaa la yidhahdaa chair. Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu electric chair yaallo, ninka la fadhiisin lahaa waa adiga. Adigoon 7 sano Ciro la hadal, baroortii habeenkaa kaa dhacday eed Cabdilqaadir Jirde iyo Ciro iyo ragga meesha wada fadhiya aad u barooranaysay, Saleebaanna wuu khajilay ceebtii qaranka ka dhacday iyo dembiga dalka ka geysatay. Muraayad madow buu xidhay. Haddaad maqlaysaa, Cirana muraayad madow buu xidhay, hareerahanay kaa istaageen si aan laguu qaawin. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. 700 oo ciidana xukunkood baa lagugu haystaa ood meydkoodii ka timoon xurmadii meydka helin in la aaso, oo ciidanka dirayska sitee Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku soo daysay rag tababaran. Dembiga koobaad dalka gudihiisa dagaaluu ka dhici karaa. Hadh cad inaad ku soo daysay 150 laanguruusal Oo qoryo diirad la saaran yihiin oo aad tidhi waa tactic. Adiga iyo taliyahaaguna intaad soo fadhiisatay aad tidhi waanu soo daynay oo waxaanu soo daynay garaadada iyo gawaadhida ay sitaan. Muuse Biixow, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaallay. Wax waa murder, waxna waa attempted murder, waxna waa manslaughter. Waa saddex darajo oo kala sarreeya. Manslaughter waa accidentiga, isku daydilna waa haddaan kula waayo on kula daydayo, weli se aad nooshay, laakiin waa dhimatay. Haddaad maqlaysaan, murder baad geysatay. Gacmaha ninkii ciidanka ka laabay ee shiidaalka iyo saanadda iyo lacagta iska diidayey ee qayilaadda joogtadaa diidayey, ile ciidanka kalaba cirkay marayeen way qayilsanaayeen, ee yidhi qayilaad iyo shidaal iyo qarash bay igu kacaysaaye halkaasuu fadhiyo hor fadhiya, ee ciidanka gudaha Laascaanood intuu u geliyey 150 nin daaqadda laga soo toogtay saraakiisha Somaliland mariyey. Saxanoo waayo qoriga diiradda le ninka fasaxay? Saxanoo waayo? Saxanow, saraakiisheenna ninka mariyey waayo? Adiga Kaahin miyaydan isku haysan oo aanad ku odhanin nimankii meesha fadhiyey ina Kaahin waa ninka igu soo daayay 150 qoryo diirad leh oo Laascaanood dhexdeeda saraakiishayda lagu toogtay? Miyaanad eedda ina Kaahin saareen? Adaale, cid kale ma laha, Saxanow, nobody else. Dembi ha tilmaamin aakhiro waxaa tabacday baa yaale. Ha tilmaamin dembi qoysaskii dadku ka dhinteen iyo saraakiishu ay dhinteen, ha ka tilmaamin aakhira. And don't even say it loud. Saraha u qaadi, xishood, ceeb. Saxanow, asluub ha ku tagaan lahaa Saxane, wanaag ha ku tagaan lahaa Saxane, in dhibaato ugu filan faraquu ku haystaabaan lahaa Saxane. Wuu ooyi maan islahayn, ceebihiisuu farfari Saxane ismaan lahayn, catow iyo calaacal buu la soo fadhiisan Saxana ismaan lahayn. Dhiig in ku filan iyo dembi iyo murder. There is no manslaughter and then is no attempted murder. Waa murder ninka saraakiisha laaya waa adiga, nobody else. Who? Waayo gaari walba waxaa saarnaa 15 qori oo diirad leh iyo garaad shirka fadhiya. Saa tiri gudaha ugu gala 15 qori oo diirad leh. Inanta Ayuub baa kaa baryaysay oo u tagtay gabadhaada Roobaa. Markii ugu dambaysay labaa lagaa soo saaray, two, labaa lagaa soo saaray. Yaa ciidanka laayay, Muuse? Halkan 11 baa ku dhimatay, shacbigoodii ay iska hor yimaadeen. Yaa ciidankii iyo saraakiishii iyo darajadii laayey? 35 sano ciidankaynu dhisaynay yaa laayey? Waa su-aasha dadweynaha hortaada. Wixii ka dhacay 1988-kii Somaliland genocide baynu nidhi, laakiin Ruwanda qaadatay. Laakiin teni waxaynu nidhi atrocity. Magac u samee intuu waraabuhu cidlada ku cunay ee ay laayeen dadkaad ku soo daysay. Magac u samee inta xidhan. Magac u samee inta sabi iyo dhallaan iyo aabbe iyo sarkaal la toogtay. Magac u samee dadkii aad soo daysay ee murderka geystay. Magac u samee, Saxanow. Qaad bay iga rabaan iyo shidaal bay iga rabaan iyo lacag bay iga rabaan ee halkaasuna ku gorayo khuuqleeyaan. Waa waxa ragga laayey taasina murder. Qodobka koowaad, waxaad ku soo daysay 150 nin oo qori diirad la sitaa. Qodobka saddexaad, gacmahaad ciidanka ka xidhay adigoo lacag ka xisaabinaya iyo qarashaad iyo xoolo iyo shidaal iyo lacag, oo yidhi ma wadi karo, halkana dabagala igu mariyo xuuraan iyo wax ka sheekaynaya oo bajad deeraada dalbaday. Halkaana ciidamadiibaa dalbanaya milatariga bajad deeraada. Buulkii laguu dhiibay lagu yidhi xukun afarta koone adoo dab kaga qabtay baa tiri bajadna bixin maayo, oo saayid lagaa qaadayey oo intaasoo ciyaala dabagala qorayay milyan milyan laana oo bajad deeraada lagaa qaadayay. Ninkii miiska saraakiisha kaga khudbadeeyey baad ahayd, Muuse Biixiyow. Dabagalana lacag dheeraadu i weydiinaya, kii nabad sugidna lacag dheeraadu i weydiinaya, dagaalka Laascaanoodna lacag dheeraadu i weydiinaya. Yaa bilaabay? Yaa soo daayey? Yaa tala xumadiisa ay murderkan oo dhani ku dhacday? Qashar kuma dhiman Daahir Riyaalaa tago nin Gadabuursiye. Muuse Biixi Cabdiyow, ninkii qaranka difaacayayow, meeday saraakiishayadii ciidanku? Ciidanka Su-aalihii adiga lagu weydiin lahaya muraayadda Saleebaan iyo Cira kaa xidheen markay cidi ku xisaabin weyday, ee cidi ku weydiin weyday, ee lagaa xishooday inaad tidhaahdo ciidan baa la laayay, waayahayo waktigaa dhigay. And that's how it should be in laguu sheego. Nabar kugu yaalla weeye, waa nabarka kala hadalka kugu kalifeed u kala hadasho ee inta ku ag fadhidaa kaaga soo tabiso inaad khalkhalsan tahay oo aad cadhaysan tahay oo aad cirka marayso. Caawana cadceedu dhanka kale ka soo baxday. Military iyo ciidan iyo go'aamo iyo wax kaa baxayaa midna ma jirtee. Ha seegin, ha Khaatuma seegin, Khaatuma kumay olinay. Saxana waxaad ku soo fasaxday 150 gaadhi. Haddaa maqlaysaa, 150 nin qori diiradlana way saarnaayeen. Saxano, markii ciidanka la bilaabay gudaha magaalada Laascaanood, qoryihii diiradda lahaa adoo 15 xabo fadhiya ayaa inanta Ayuub ay gabadhaada Rooda la saaxiibi u tagtay. Rooda taarikh o dhan waya, kitaab jaamacana waan ku maraya, idinkuna ka dhaarta. Xaashaana libinkaa xisdiye xumihii waa yaab. Siiya inanta libinteeda, inantii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siisay Yurub miyaa la ydhaa? Inanta Ayuub weeye ee wasiir ku-xigeenka u haysaa ayaa ciidamada la soo hadleen oo rag Araba ay la soo hadleen. Markaasay ku yidhahaan, "Roodaay, ciidamada qoryo diiradlaa lagu mariyey, raggii la soo daayeyna waa ciidamo Eritrea kusoo tababartay oo qori diirad la sita. 15 xabaana yaalla guriga Muuse Biixi Cabdi iyo intaas oo qori oo ninka Jibriil Abokor ka ganacsado oo Axmed Muuse Biixi wakiil uga hayo Muuse Biixi Cabdi. Qoriga Itoobiyaankana $500 baa laga soo siiyaa." Shacbigaad u sheekaynaysaa, Muuse, waa iyo masabi iyo dhallaanba. Shacbigaad la hadlaysaa, Muuse, waa iyo masabi iyo dhallaanba. Halkaa markay ka bilaamatayna darajadaa la dhigay, darajada sarkaal dalka u noolina ma jirto. Yaa laayay saraakiishii markaa? Kow, ninkii soo fasaxay. Laba, ninkii yidhi gudaha magaalada ugu gala iyagoo sita. Saddex, ninkii diiday qoryaha meesha yaalla in la qaato. Adoo intaasi ay taallo, intii ugu dambaysay ee dhimatay 7 bilood markii arrintaasi socotay, ninkii ciidanka saqdhexa kala guuray waa adiga talaxumadiisa ee wasiirkiisiina subaxii soo fadhiisiiyey ee yidhi khidad militaraanu dib ugu soo baxnay, adoon jawaabu haynin ciidanka aad shidaal gawaadhida aad shidaalka ka shubtay iyo khiyaamada aad meesha ka waday, adoo ka baqanaya beesha Habar Jeclo oo dagaal ilaa iyo Gaalkacyo gelisay deegaanada la jaara Qorilugud iyo dusheeda, oo le ina Bare iyo Faysal Cabdi Bootaan ba iga xanaaqaya, ayaad gawaadhidii shidaalka ka shubtay. Ninka aan gaari la carari karin yaa dilay? Waa adiga. Ninka gaadhigiisu bilaa shidaaliyey yaa dilay? Waa adiga. Ninka dibadda u qaaday, ciidanka kala soo baxay oo keenay waayo? Waa adiga. Ninka ku jawaabay subaxii tactic militarano ciidamada oog u keenay, intii dambena qadar baa helay, waayo? Waa adiga. Dadkii markaa talaxumadaa ku dhintay iyo go'aamadaa yaa lagu xukumaya? Saxan, yaa lagu xukumaya? Cidda lagu xukumayaa weydii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sharciga weydii, xukunka military weydii, maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland cidda lagu leeyey weydii. Saxano, hu waayo de cidda lagu xukumaya dee ciidan baa lalaayaad ka sheekeynaysaa. Ninka 2 bilood aamusnaa ee la waayey, geriya nolol meel lagu sheego la waayey, ee is ogaa inuu gacmaha dhiig la galay, ee wejigabaxa la dhuuntay waa iyo maqaar buurta joogaa? Ma jabhaddii Taliya Casayr dishay ee Muuse Biixi lahaaba? Ma tii Taliya Cawarba? Ma shacbigii isku dhacayba? Ma kii shaanida sitayba? Ma kii madaafiicda guriga ku gurayba? Waa iyo dee dadka dhuuntay waa iyo ma kuwii hablaha ku joogjoogsanayeyba? Dadka dhintay waa iyo ma kuwii langurusalada lagu dilayeyba? Dadka dhintay waa iyo, saxano? Hu waayo? Kama jawaab karti. You have no answer.
Jawaab ma haysid. You can't answer. Jawaab aad u haysaa ma jirto, saxanow. You have no jawaab. Jawaab aad u haysaa ma jirto. Iyadoo saasi jirto ayaa lacagta kaashka lagugu keenayay. Subaxii lagu yidhi Nuux Taani xilka ka qaadna, waxuu yidhi Nuux Taani sirahan ka hayaa ka badan. Taasina waa lacagtii ciidamada Warsangeli iyo guutooyinkii beenta ahaa ee aad sarrifanaysay habeenkaa dalka timi ilaa habeenku ciidanku ka jabeeyey. Sagaal guuto ciidankood adaa fadhiga lagugu keenaa. Muuse Biixi Cabdi baa fadhiga loogu keenaa. Sagaal guuto shandada lacagta ayaa fadhiga loogu keenaa. Bajetka guud ee ciidankana kaash baa lacagta loogu keenaa, sida ta madaarka iyo ta DP walba shandad loogu soo qaado, adaana lagu keenaa. Haddii la yidhaha Nuux Taani waad casishay, Nuux Taani wuxuu odhanayaa ciidanka lacagtiisii Muusa iga qaadaa, wixii aan hayana meesha waan geeyey. Ma ku dhacday markaa inaad Nuux Taani casisho? Maya. Wax badan baan sheegayaa ma yidhi? Ma laguu hanjabay? Ma laguu fadhiyey? Sidaa wey. Haddaba ninkii dhuuman lahaas adiga weeye. Xisbi mucaarada, Xaashi iyo Urur iyo Ciro iyo Faysal iyo Jaamac iyo Caasha iyo mucaarad iyo muxaafad, Subeerawal, Habar Jeclo, Garxajis, Habargada Buursi, cidna qarankan mas-uuliyaddeeda may haynin, cid la eedaynayaana may haynin. Reer Samatar baan lagu eedeynaynin. Dambiilaha qaran waa adiga. Ciidanka cidda jabisay waa adiga. Talada qaranka cidda loo dhiibay waa adiga. Hubka ninka la soo baxay waa adiga. Qoriga diiraddale ninka diiday inuu dhiibo, ku diiradlana ku soo daayey gudaha dalka waa adiga. Ninka ciidanka yidhi qaad iyo lacag bay i weydiinayaane ku laayay meesha, ee yidhi dagaalku wuxuu igu kacayaa batrool, qarash, hub, midho, rasaas. Maxaad u bilaabaysay haddii lacag noqoto? Dhiigga dadweynuhu ma galo sarif iyo lacag. Nusbaloodhada la qaadanayaa Muuse ka qiimo badnayd, laakiin dhiigga weynaa inaad tiraahdo dabagana lacag buu iga rabaa, oo xuuraankii magaalada la eryanaya, oo qolo Garxajis la yidhaha baa la eryanaya, kii sirdoonku lacag buu iga rabaa, ciidankuna baja deeraada edhay $150,000 xaggeen ka keenaa baa tiri. Xaggeed markaa ka keentay talada dagaal lagu jira lacagna lagu daray? Xaggee laga keenaa? Bal isweydii. Waragga yaa laayey? War dadka yaa laayey? War saraakiisha yaa laayey? Ciidanka yaa laayey? Shacabka yaa mariyey? Yaa ummadda dabargooyey? Waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo gacantiisa maadhar ku shaqaystaa laayey, oo dhaqankiisa ay ahayd inuu jabhada abuuro, halkan uu mucaarad iyo xisbiyo kale la daydeeyo. Aan laydinku dhaarto, shan nin oo cidinku jiro iyo isaga ayaa aasaasay jabhaddii Berbera, taliya Casayr iyo saraakiisha ku laysay iyo askarta. Sarkaalkunbaa la xasuustaa iyo intaasoo nin bay meesha ku dilay. Ninkii aasaasayna waa Muuse Biixi. Yaa la xukumayaa markaa Muuse? Waynu jeclaan lahayn dal qiima leh oo qayim leh oo la isxukumayo, wax la isweydiinayo. Waynu jeclaan lahayn dal sharciyaddu shaqaynayso oo su-aala la isweydiinayo. Xukun baynu u heli layn ciyaal oday madaxweynihii dhalay oo gabadhi Languruus la soo kaxaysta oo sakada 15aad shacab ku tooganayaynu sharciyad u heli layn. Sharciyad waxaynu u heli layn dadka iyagoo nool xiliyaha laga guray. Sharciyad waxaynu u heli layn sabiga iyo dhallaanka laamiyada dhiigooda lagu daadiyey. Sharciyad waxaynu u heli layn dad aan ciidan ahayn, oon immigration ahayn, oon bad ahayn, oon cir ahayn, oon dhul ahayn, oo ciidamada qalabka sida aan ahayn, oo carruur oday dhalaya oo gaadhi fi eega soo caadiya soo kaxaysta ayaynu sharciyad u heli layne. Muusow, ciddii wax xukumi lahayd waa iyo kitaabka xukunka ha laynoo furay. Ciddii Shaaniile xukumi lahayd waa iyo madfac Jigjigayar ku gurta ciddii xukumi lahayd waa iyo bambaridan ciddii xukumi lahayd waa iyo ciddii xukumi lahayd taliya Cawar Xareed iyo ciidankii aad aasaastay ciddii xukumi lahayd waa iyo dalka la laayay ciddii xukumi lahayd, Muuse Biixiyo, waayo. Nobody.
Cid saaka Jamhuuriyadda Somaliland xukunka iyo talada iyo farsamada iyo ajandaha iyo programka inoo haysa ma jirto oo xukumaysa oo jawaabta iyo su-aasha ka jawaabi karta. Marka waynu jeclay, we all love it, dhammaanteen taageerayaal baynu u nahay inuu sharcigu sarreeyo. Waa kay sharcigaas halku yaallaa. Marka ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaallay. Innagaa sugayna ciidamadii lagu soo fasaxay, ciidamada Eritrea ka yimi qoryaha diradda la sita ayaa su-aashaa sugaya ciddii wax xukumi lahayd. 500 oo Faysal Cabdi Bootaan ku jira su-aashaa sugaya. Ciidanku sababtu uu jabay yaa mas-uuliyadda hayay ayaa su-aashaa jawaabu sugaysa. Taliya Casayr ciddii jabhadda abaabushay ayaa su-aashaa sugaysa. Gadabuursigii iyo ciidankii bartaa lagu laayay, Cawar Xareed laayay, ayaa su-aasha iyo jawaabtaa sugaysa. Who can answer all this question? Calaamatu su'aal, question mark. Yaad inoo haysaa cid wax xukuntaa? Ma inoo haysaa cid wax xukuntaa? May wey. Marka keep it quiet. Dhuumo labadii bilood ee hore ee aad u dhuumatay, u dhuumo mar labaad. Dhuumo sidii aad u dhuumatay labadii bilood ee aad uga dhuumatay qoryihii diradda lahay aad haysatay, sidii aad uga dhuumatay sidaad batroolka iyo lacagta iyo bajetka ciidanka ugu diiday, sidii aad ula soo baxday ee tactic military ciidanka aad ula soo baxday, u dhuumo 2 bilood oo dambe inta doorashada ka harsan. Ha soo qaadqaadin, ha tilmaamin aakhire waxa tabacday baa yaal. Ciidan xukun dowlad military iyo ciidan jabay ha soo qaadin, ceebtaada wey. Taariikhda ninkii koowaad ee boogihiisa faqaya tahay ee dibadda ula soo fadhiistay, shay ceeb wey. Alxaaq Saleebaan Nuur, guddoomiyaha golaha guurtida, muraayad madow buu xidho, wuu foorarsaday. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu foorarsaday. 2 monthsna waa lagu waayay. Jawaabtaaduna waxay noqotay tactic military aanu soo baxnaa. Tacticii military 150 gaari oo jabhaddii SNM dhiigoodu ku baxay ayaa lala haray, 21 dhuumood leh iyo baybayo ay ku jiraan. Tacticii military iyo tacticii aad adigu dib ugu soo baxaysay, 500 oo maxaabiista oo saraakiisheena Faysal Cabdi Bootaan ku jiro ayaad galaafatay. Tacticii iyo khibradaadii military waxay galaafatay 700 oo wiil oo meydkoodii bannaan lagaga yimi oo waraaba cunay. Tactic military waxay galaafatay 150 kilomitr Jamhuuriyaddii qaranka Somaliland ee dhiig ku daadan ee xadkeedu Garowe dushiisa ahaa. Yaa loo xukumaya? Ciidamadii booliiska ee ay jabhadaha gulaayeen yaa loo xukumaya? Kumanaanka wiil ee dhintay yaa loo xukumaya? Carruurtii aad magaalada ku laysay yaa loo xukumaya? 17 kuwii lagu laayay ee dhiiggu ka daadanaya ee saaka tuumbadu kaga socoto yaa loo xukumaya? Inankii yaraa gumbuuraya inankaagu dilay, sakada 15aad lagu dilay ee carruurtaadu laysay yaa loo xukumaya? Qoys ahaan baa dembi u geysatee. 11kii Ogos qoyska ilma Biixi ayaa beertooda ka soo dareeray iyagoo 11 qof dilay. Dabagale wax ma geysan, wasaaradda amuraha guduhu wax ma geysan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ma geysan. Qoyska ilma Biixi baa 11 qof qudha ka gooyey iyagoo gawaadhi sifiliyaana oo indhacadayaal iyo languruusal wata. Ciidamada darayska sitaa hal qof ma dilin. Caa'iladii qoyska ahayd ee ka soo toostay guriga beerta Muuse Biixi ee shacabka iyo sifiliyaanka ahayd ee in adeerka Caliguri hortaada kaaga markhaati furayay in ciidamo laga dul samaystay yaa xukumaya? Kii magta qaatay ee Gumbuur yaa xukumaya hadduu mag berri la siiyo? Yaa xukumaya kuwii la laayay haddii mag la siiyo? Kii dilay yaa xukumaya? Inanta lagu joogjoogsaday ee naasaa laga qaraacay yaa xukumaya? 30ka gawaadhida lagu qaatay yaa xukumaya? 700 ee Madheero lagu guray yaa xukumaya?
Madaxda gawaarida Land Cruiserka iyo baaruudda lagu qiiqiyey yaa xukumaya? Carruurta dhiigooda dhafoorka laamida u daaysa yaa xukumaya? Taliya Casayr iyo Abdiraxmiinkii magta qaatay iyo Muusihii iyo ina cidinkii dilay ee jabhadda u samaystay yaa xukumaya? Gurigii Goljanno ku yaallay 150-ka baasuuke ciidanka loogu diyaariyey ee subaxii aad weerarka kala hor timi ciidanka RRU-da yaa xukumaya? 4000 ee wiil ee Gooja Cadde gacantaada ku dhintay yaa xukumaya? Khadarlaangare yaa xukumaya? Ay Salaame yaa xukumaya? Axmed Muuse Biixi yaa xukumaya? Muuse Biixi Cabdi iyo kumanaan ciidan oo Gooja Caddaa oo taladiisa ku dhimatay yaa xukumaya? Sax sax. Ninkii inantooda lagu joogjoogsaday Gacan Libaax buu tegay, isagaana leh. Sax. Ninkii inankooda yar dhafoorka laga toogtay Gacan Libaax buu tegay, isagaana leh. Ama dalxiis ha u joogo, ama cadha ha u joogo, ama xumaan kale ha u joogo, isagaa leh, waa buurtiisii. Ka ka daba tegey ee rasaas furay muxuu sugayey? Self defense baa la yidhaha, istifaacid nafsi. Maxalkii inanka yare Gumbuur maray baad doonaysa inaad mariso? Ka saaran waa walaalkii buu ahaaye. Mahalku inankii yaraa maray baad doonaysa ad sugaysa inuu mariyo? Maya, kii marinayey baa la mariyey, waana dhinteen intii Alla u carfay. Augusta Augustii ka horreysay 11 baa dhintay. Augusta Augustii ka dambeysayna 11 baa dhimatay. 11-kii duhurnimay ahayd. Augustna waa August, bishina waa 11. Walaalkii Boqor Cismaan Abuur Madoowe calaama alla kaa ifiyey ahayd taasina, iyo waxaad camalkii aad dalka ka geysatay, taasna waa laysu xukumayba. Daad maqlaysaa, qofkii aan ma qaadanaynin iyo kii aan la xukumaynin taasi iyagay u taallaa. Haddaanaan ma ka qaadanayn inanka yagii yaraayo Gumbuur, waa dood annaga noo taalla. Haddaanaan ma ka qaadanayn ciyaalkii yaryaraaya Garxajisa laamida ku tooganaysay, waa dood annaga noo taalla. Yaa dalxiis tegey? Ma Taliya Casayr baa dalxiis tegey? Ma kuwii laamiyada lagu tooganayay baa ayaa dalxiis tegey oo jasiiradda Dheemanluula ku dalxiis ku maqan? Ma kuwaad adigu tooganaysay baa dalxiis ku maqan ee aad qoys ahaan u toogateen, caylad ahaan? Adiga ay Salaame, inankaaga ina Khadarlaangare, koox baa haydeen, caa'ilad yaroo beertaada ka soo toosta oo carruurtaada abtiga iyo adeerkii iyo heliyadii qaraabada u ahayd wey. Dadkii magaalada wax ku laayay, ciidanka iyaga Jamhuuriyadda Somaliland wax ma layn, RRU wax ma layn, ciidan booliis wax ma layn. Waar nimankii magaalada 11-kii August 2022 dadka ku xasuuqay ehliyadaaday ahayd, adaana aabbow ahaa. Yaa ku xukumaya? Inoo fur kitaabka. Ehliyadaadiyo caa'iladaadaay ahayd ee kitaabka inoo fur. Iqra kitaabak, inoo fur kitaabkaaga. Soo qodobkaana maad fahmin. Maxaad u bixin weyday qolyihii sniperka ahaa? Maxaad u bixin weyday qolyihii sniperka ahaa? Muuso, saakay noqotay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaksaad ka tag, qof baad ka tag. Darajana waxaa kuugu filan oo saaka kuugu dambeeyey in adeerkaayo Sacad Muuse ah oo Subeera wala oo Makaahiila oo wasiir ku-xigeena inuu Kudhaa nabadgeliyo. Talada dalka ma wadi kartid. Yaad sugaysaa markaa inay aanay iska kacsilin? Cidda kugu hadhay waayo aan Siciid Sulub iyo Daahir Yaalahayn dadka ilaa dhintaan iyaguna, Siciid Sulub iyo Waran Cadde. Labadaasna dadkay la dhintaan. Intay lacagta ka sameeyaanna waa budgetka ugu dambeeya ololaha campaignka ayay iska inay 5 sano ku noolaadaan meel sii dhigtaan oo biilkoodiiya. Labadaasna waa biil raadis, guriga laydhkiisii bay raadinayaan. Yaa ayo cidda kugu hadhay ee jaaka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan iyo dalkan aynu leenahay kugu hadhay? Who man? Muuse, waayo saaka waxaad la soo fadhiisatay waa catow, waxaad la soo fadhiisatay waa xanaaq, waxaad la soo fadhiisatay waa wada diriq ka duwid ololaha campaignka. Cidaad ka duwaysaana ma jirto. Ciidamada qaranka qalabka sidaa waxay amarka ka qaadanayaan commissionka Jamhuuriyadda Somaliland. Taladeedii tusaalaheedii waa la wada gaaray. Waxaad tidhi bahashu ma baaskiilad baa?
Macana iyo ciidan lalaayaa lagu doonayaa kursi? Maya, adaa daasad shaaniya ku doonayay. Afkaagaad ka qiratay oo waxaad tidhi rag baa waran caddow, saaka u dambaysaan soo dhigay, rag baa waran caddow qori caarad iyo daasad shaaniya ku doonaya talada dalka. Taasi waa camalkaagii. Kumaanaan doonay, kumana doonno, namanana qabato. 35 sano beel ahaan iyo siyaasad ahaanba afka Somaliland aanu la hor istaagaynana maaha, ku haanu la hor fadhinana maaha, ku naga qabta dadka aanu walaalahaneenu wada nool nahay ee 21, 35 sano aanu cashuur bixiyo qaranka ka ahayn, annagoo beesha ugu ballaadhana nagama qabatee. Taasi waa afkaagii, waa afkaad Somaliland iyo beeshii ku sharaxaysay aad sugi weydaad shalay tole Habar Jeclo lahayd waa argagixiso dalka qarxisa, saakana aad ictisaam la socoto. Kaasi waa afkaagii. Rag baa rasaas ku riday Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal weeraray, rag baa daasad shaaniya saakana madaxweyne la dultaagan. Kaasi waa afkaagii iyo waa baaskiilad iyo waa markaygii iyo Siraayaan maxkamad saaraya, mar labaad isma sharaxayo. Yaale ereyadan war sideed kitaabkaaga ugu akhridaa beelo kale oonay afkooda ahayn? Sideed camaliyadaadii cid kale ula raadisaa? Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkoodii tahay, haday camalkaagii tahay. Annaga haddii nala boobo waa waxaanu diidayno, adigana haddii lagu boobo waa waxaanad garu lahayn. Doodayadu taa weeye taanu Somaliland la hortaagana. Social contract, heshiis bulsho iyo contract qarsoodina maaha. Ninkii jilicsan ha la boobo. Iminkaan kuugu celinaya, baraan kuugu celinaya, saa dambena kuugu celinayna. Doodaanu Somaliland la hor fadhinaa taa weeye. Maxaanu ku soo baxaynaa? Kuma soo baxayno ciidan la laayo, kuma soo baxayno hanjabaad. Waxaanu ku soo baxaynaa Habar Jecladii kugu khasaartay ee City Balaasa gacanta kugu saartay ee aad isu nabtay tiri fartooday eedda ayaanu fartoodaa ay eedeen ku aflaxaynaa. Codka Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo ina Suldaan Guuleed ayaanu ku koraynaa kursiga. Ragga Arab ee saaka kaa soo dareeray een guddoomiye saddexaad xataa lahayneen darajada afaraad sugaynin samaale laga dambaysiiyey ee saaka ka soo dareeray Arab Weyne, fartoodaanu ku soo baxaynaa. Farta Ciisaanu ku soo baxaynaa iyo Saylac iyo Salal. Farta Maxamed Casee Salal iyo Saylac iyo Bahabar Aadan baanu ku soo baxaynaa. Farta Maxamed Casaanu ku soo baxaynaa. Farta shacbiga Makaahil baanu ku soo baxaynaa. Farta waxaanu ku soo baxaynaa Muuse Dheriye, Madhibaan, Boqor Daakir iyo ina Iimaan. Waxaanu ku soo baxaynaa farta Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xurmadle, Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeerawal iyo shacbiga uu wato ee isbedel doonka. Fartaad ku soo baxday baanu ku soo baxaynaa. Codka yaga iyo codka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu ku soo baxaynaa. Adaa fatabakh iyo shaani iyo hanjabaad iyo maxkamad baan cid saaraya iyo qori aad meesha ku gurto iyo taliyayaal la dilo iyo ciidan la laayo, adaa baali xooftiyo golaaftan iyo faataabakhle iyo siiglayn iyo qiiqlayn qarankan ku soo fadhiistay. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Adaa darajo ku raadiya, adaa darajo ku raadiya. Cabdiraxmaan Tuur baan rasaas ku riday. Adaa darajo ku raadiya. Cigaal baan qaawiyey. Adaa darajo ku raadiya. Soo bax faqash baa tay Daahir Riyaalowe. Adaa darajo ku raadiya. Maxkamad baan saarayaa Siiraanyo, gol jannaan madaafiic ugu guranayaa Siiraanyo, taliya Casayr iyo Ciise Muusaan ku kicinayaa Siiraanyo, jabhadaan ku abuurayaa Siiraanyo, jabhadaan ku abuurayaa Daahir Riyaale. Taasi waa darajadaadii. Saakana ku raadi colaad inaad kursiga kusii fadhido. Saakana koona ilaa koona dab ku qabo. Inagu laba caaqil baynu nahay. Saakana haddaad 7 sanoo dambe ku fadhiyayso iyo haddaad 5 ku fadhiyayso, caawa hadday ku suurtogelayso dab ku qabo. Ninkii waa laayo lagu fasaaxa. Taasi waa camalkaaga. Codka Jamhuuriyadda Somaliland buu Cabdiraxmaan cod ku raadinayaa iyo walaalaya walaalaysaa. Kumay raacin Habar Jeclo qasab, kumuu raacin Suldaan Xasan qasab, kumay raacin Garxajis qasab, kumay raacin Arab Weyne qasab, kuma raacin Habar Carfaan, Muusafiin, Maxamed Casiyo, Makaahil qasab. Ciddaad ka waaninaysaana aday kaa cararta. Cid saaka Somaliland wax kaa qoraysaana xaajiyow ma jirto. Cid wax kaa dastuurkan wax kaa qoraynin, commissionkan wax kaa qoraynin, ciidamada militariga awooddoodu kaa wareegtay, ciidamada asluubta ee awooddoodu kaa wareegtay, ciidamada cirka ee awooddoodu kaa wareegtay, ciidamada qalabka sidee awooddoodu kaa wareegtay.
Saddex ninoo tartamayaatiin, magacaaga Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Xuseen iyo Doctor Cabdiraxmaan, saddex ninoo tartamayaatiin. Duniduna waa taa ay timi goobjoogayaashii beesha caalamka. Calafkaaga ka qaad. Ninna calafkii loo qoray kollay seegi maaye, kamis waa la qowtaa. Nasiibkaagii calafkaaga ka qaad. Nin weyn catow iyo calaaca looga wanaagsan. Ceeb weeye. Waa markii misaaday tira waxbaan xukumaya, yaa lagu xukumin. Baskilad maaha oo markaygii maaha. Haddaanay markaagii ahayn hagbadaad Siraaye doonaysa, daasada shaanaysa, maxaad doonaysa? Waa dhaqankaagii annagu ye. Annagu odhan mayno waa markayagiiye. Haba dambayse e adigu maxaad u lahayd Siraanyo waa markaygiiyo hagbad baynu suti balaasa ku galo daasa shaaniya sitay. Ninkii daasada shaaniya sitay miyaanad ahayn? Qarax iyo bambe iyo dhush iyo dhug iyo bug ninkii ku raadinayay maxkamadda saarayay Siraayo miyaanad ahayn? Hagbad reereed oo dadkaa doonaysa inaad ku xukunto. Ninkii Boqor Cusmaan iyo ina Guuleed iyo Axmed Siraaye odaygii Aadan Madoobe magaalada Hargeysa hay-adaha uga yaaceen miyaanad ahayn? Dad baa odhanaya, reeraa odhanaya waa markaygii. Waxaad ku sheekaynaysa eeg. War dadku sidaada ma aha. Camalkaagana dadka ha u tafsiirin. Shaqadaadii aad ku soo caanamaashay Muuse Shaaniyow, shaanidaadii iyo qasabtaadii iyo qaraxaagii iyo hanjabaadaadii iyo qaxoolajigaagii Cira ku raadin maayo. Walaalayaal Subeera walow codkana siiya, suldaankii guud baaba noo yimi. Walaalayaalow Habar Jecloy, Habar Loofay, codkana siiya, Habar Jeclaa noo timi. Walaalayaal Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaran Siciidow codkana siiya. Waa taa caawa inaad markaa adigoo cataabayo xanaaqaya aad soo fadhiisato. Dimuqraadiyaddu waa tartan. Golihii dhexe wuu kaa dareeray, guddidii aad magacowday ee xisbiga Kulmiyaa kaa dareertay, golihii wasiirado in adeerkayo Makaahila caawa iska kaa casilay oo miirbeles qabeen muraara dilaac ma quusdeen. Nin weyn catow iyo calaaca looga wanaagsan. Awooddina way kaa wareegtay xaaji. Dalkana qof baad ka tahay. Dalkana qof baad ka tay. Golihii dhexe raggii fadhiyey Siiraanyo dhisay ee beelweynta Arab baa maanta gelinkii hore kaa tegey oo waddadaa kaa maray. Afhayeenkii madaxtooyada ayaa waddadaa kaa maray. Guddidii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiya waddadaa kaa martay. Gobollada gebigoodaba xilaad saaka ka hayso oo xisbi Waddani la yidhaha uu ka haya ma jirto. In adeerkaa Samaana ragga kula xantaa 7 nin isagoo la fadhiya yidhi Xuseen Abokor baan kula gargartamayaa oo waan la dhacayaa ninkan. Nin dhacay weeye, meeluu soo baxayaana ma jirto, cid rabtaana ma jirto. In adeerkaabaa ku sheegay Samaale. Yaad markaa u sharaxantahay? Ma baaskiilad baa markaa baashu la iska fuushanaanayo, oday yaro waalan iska saarnaanayo? Ma dhugdhuglaya mooto nin waalani wataabaa? Ma tiga oday waalani la wareegayaba uu recyclingkii xashiishka magaalada kaga soo guro? Maxaad moodaysaa markaa? Ma dhayna bal Xarshin u baxaya xaaji? Jamhuuriyadda Somaliland baa la ydhaha, dastuur baa kala saara. Xuseen Abokor baan ugu garnaqanayaa buu yidhi. Codkana waxa haya Xuseen Abokor. Marka Jibriil Abokor laga yimaado, ana Ismaaciil iyo intan Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle intan oo dhan markaad isu geygeyso ayaan kula naqantamayaa ninkaa dhacaya iyo meydkaa meesha yaallee dhacaya tegaya. Qof ashahaatoo rabaana ma jiro. Anigana maalkii waa ii diidayay, laakiin waan la dhacaya, meelaan tegayaa ma jirto. Wallahi haddaan caawa joyce haysta bui waddadaasaan mari lahaa. Waa hadallada in adeerka Samaale laga qoray inuu Xuseen Abokor, Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle ku jiraan iyo Nuux Ismaaciil iyo waci intii oo dhani inuu odhanayo Muusaan la dhintay ee berri madaxweyne iga dhiga. Intaan meesha u fadhiyaa buuri waa intaa. Haddaa maqlaysaa, rajada meeshani way dhimatay buuri 90%. Etoobiya quraati MOU buu hayay. Xabashiguna wuxuu yidhi adduunyadii o dhan baanu sariyanaynaa, qadwalaana lay qoraya. Caawa haddaan ciidama kuu keeno, ciidanaad dalbanayso. MOU maaha, ictiraaf muu dalban, adduunyo muu dalban, telefon muu dalban. Waa uu cajalada Samaalena hoos taallu rag ugu sheekaynayo. Ma kugu yidhi Abi Axmed? Ma kugu yidhi Abi Axmed adduunyadii oo dhan baa laygu soo jeediyey, idina ictiraaf ma haysataan, sababaan markaa xuduudda uga tallaabiyo 6000 oo ciidana ma hayo?
Rajada quraateena waanu haynay buu yidhi waxay ahayd MOU. MOU-na ma jirto. Aakhirkiina wuxuu yidhi ciidan un isiiya, 6000 oo ciidan oo la yidhahdo MOU-guna uu soo socdaa, uu ku xiga. Markii Geeska Afrika isla qasantay, meelaha la isla galay ee Masaari iyo Turki iyo hawada laga ciyaaray, ayay Etoobiya ku tiri, war meesha yar qaswadaa laga qaadaya isuga, aan siyaasadda dibadda kusoo guulaystay, markaasaynu ciidan iyo wax ka wada hadli doonaa. Markii dambe u hadlayna waa laga qaban waayey. Ben o u ayay taasina isu bedeshay. Saakana waa 26 habeen iyo maalinta doorashada. Waxa weeye waa waktigaan waxba la qaadin. Fa idaa ruficat ilaqlaam, qalimadaa la qaada, qalimadaa la qaada. In adeerkaaga ku qiray ninkii Makahinle maantuu kaa tegay Samaale oo xisbigii Kulmiye la wareegayana wuxuui Xuseen Abokor baan ugu garnaqanayaa. Nin qaawan oo waalan baa meesha ii fadhiya, cid rabtaana ma jirto, una dhacaya. Maxaad ka dul fadhidaa baa la yidhi Kulmiye. Markaa wuxuu yidhi waxaan doonaya xisbigaa yarana inuu haro, uu iska soo bixi oo cid meeshaa buuxinaysaa ma jirto. More likelyna Kaah iyo Waddani baa soo baxaya, annaga saddexaad baanu iska noqonayna. Laakiin inaan la dhinto danbaa iigu jirta oo aan dul fadhiyo xabaalaha, xabaalaha inaan dul fadhiyo Xuseen Abokor baanaan ku garnaqsanaya. Hadda caadi dhegeysta dadweyne, meesha baashaasi intaa taagantay hadda maqlaysaa. Xuseen Abokor oo waataan berigii Muuse la dhintay, reer Samatar oo waataan berigii Muuse la dhintay. Ninkuna waa miskiin yar oo Cabdallah Abokora, halka yare muxuu ahaa Allay baday joogo, oo qoyskoodu waaba afar xabo. Laakiin Xuseen Abokor markuu helo, Jibriil Abokorna waa la iska helay. Waa masaakiin galbeedka joogto oo xun baa loo sheegaya iyaga. Meel Xuseen Abokor haystana way helaa. Marka isaga qodob buu ka hadlay, xikmad buu ka hadlay, waa macnaawi. Somalilandta maanta Muuse hoos fadhiya waa taa realitygeedu. Beentuna waa naga xaaraano, qabri baana sugayo, qiyaamaa naga dambeeya. Annaga Xuseenadoodii Abokoradoodana gelinaya. War dowladda Somaliland taaka haysa iscasilaad iska daayey, musharaxaagiibaa sidaasa. Waa fahmay, musharaxaagii baa sidaasa, musharaxaagii baa sidaasa. Muuse Biixi Cabdiyo oo qodob iyo dastuur aan midna ka hadal. In adeerkaabaa sheegay inuu xabaal dul fadhiyo meytiya, hadhowna ku garnaqsanayo inuu meydkii la dhintay, inuu meydkii la dhintay. Liq waatane arad caawa 26 habeen baa hadhay, 6000 oo ciidana dalbo oo aabi telefoona kaa qabto. Kolba afar kartoonoo dacayado Etoobiya lagu soo qoray waxbaa ku mashquuline. Orodoo inta diyaarad ka degto Etoobiya qabo, 6000 oo ciidana soo kaxayso, beena yuugaagii soo saxeex. Aniga geedka aad qabsataba waa kuu go'ay, Ilaahay baa kuu gooyey. Nin Ilaahay dagaal kula jiro cidina ilaalin kari mayso. Haddaan Ilaahay dagaal kugula jirin, war ma samaalood dhisaysaa sidaan ku odhan lahaa. Haddaan Ilaahay dagaal kugula jirin, subaxii lasoo toosaba waxaad ku waaberiisataa 99 qof oo iska kaa casilay. Halkaad iskiijin laydeed, aamusi layd ee aad sanduuqana tegi layd, sidii Daahir Yaalana waddadaa ka bixi layd, khudbad yaroo qiimalana qoran layd, haddana af Soomaaliga garan layna aniga iisoo sheegan layd. Reeda kale soo istaagaysaa jahada aan duway sugan ka cadhaysiiyo, dad laga cadhaysiinayo mani ee markaad qurun faqato waa kula faqaynaa. Kaagii aan muraayadda ka xidhan, Saleebaan ka xidho, Cirana ka xidhay baa lasoo saaraya. Dad maqashaan u malaynaya. Kaagii aad ka xidhatay baa laga xidhanaya. Magna dooni mayna, xukun baanu doonayna. Carruurtayadii Gumbuur dadkii laayay oo inankaagii iyo carruurtaada iyo saddexdii ciyaalaad adeerka u ahayd. Mag dooni mayna ragga xiniyahoodii la laayey, noloshaa lagu toogteeyey. Xiniyihiina aanu rabnaa, xukunna waanu daydaynaa. Ee maxkamadda aynala raadi, labadeenna waaynu tagnay, laba caaqil baynu hayna, maxkamadda labadeennaa soo istaagayne. Inagee, inagee, waad maqasha. Udurxmiina ma qaadan maayo. Taliyacse raggii dilay adiga ina cidin ha laydin toogto, barhka ha laydin keene kaalaya. Mag udurxmiin la siinayaa ma jirto. Sarkaal ciidan buu ahaa Taliya Casayre oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga dilay. Banaanka u soo baxa, raggu ha is xukumee. Haatuu burhaanak. Maxkamaddaa ma hayno, ma hayno. Annagaa istaagi layn, adiga iyo anigaa soo istaagi layn, lakiin ma hayno maxkamadda. Meel intaa ma jirto. Adiguna haddaad cid xukumayso Iyo haddaad cid dilayso iyo haddaad cid ku gujinayso, horaad Ilaahay u seegto tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro. Saakana cid lagaa hor joogaa ma jirto. Xaaji Muusow, ninkii waa laayo lagu fasaaxa. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalanayso dhir fuul, taageerayaashaadii baa dhil fuuray, miyaad la waalatay adna? Waxaa ku xukuma emotionka dadka yaryar iyo islaamaha kaa dul barooranaya. Saadna cadhoonaysaa, dad baan xukumayaa, ma baaskiiladba mee waa shaani, mee madaxtooyada la rasaaseeyo sidaadii Cabdiraxmaan Tuur rasaas lala dhaco kabaa lagala baxo, maya waa Cigaal oo rasaaseeyo, maya waa Daahir Yeelo Cawar Xareed loo soo kaxaysto, maya waa madaafiicdii Cabdillahi Abakor oo lasoo gurto, maya waa Taliya Caseyr oo la dilo, maya waa maxkamad baan saarayaa Siiraanyo, maya waa daasad shaanaya, daasad shaaniya wey, mushq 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 bug taa weye. Ma baaskiilad baa ku yidhi? Markuu idinku dhahda baaskiilad baa, may waa daasad shaaniya dhaha. Kuma le waa baaskiilad, jamhuuriyaddu waa daasad shaaniya. Maqlaysaa? Marka iyaynaan riwaayad Xaaji isula imanin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashuu gelaya. Nin 7 sano la doortayna ma jiro. Hadal xumayay kaa tegeen, intii horaa kuugu filaato, waddadan ka baxa. Saaka dalka adiga ugu tijaarsan, 10-ka tijaaree dalka ugu fara badan baatay. Halkaa intaad iska fadhiisatay gurigaagaa qabo. Waad yeeli weyday. War ninkii aad ka weyntay waa ciddaad shaani soo qaadanaysana soo qaado, ducana ha qaadana, Ilaah iyo malaa'igtiisaba mar labaad diid. Waad maqlaysaa? Dalka aduu commission ka noqo, xukun military caawa ku dhawaaq. Xaaji, sidaa doonta yeel, si allaala sidaad jeceshay. Dalkani doorashuu gelaya, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland doorashay gelaya. Annaguna hub soo hindhisi mayno, daasad shaaniyana soo hindhisi mayno, taliya Caseyrna dili mayno, waad fahamtay? Cawar Xareedna samaysan mayno. Codka Habar Jeclo iyo ka Subeer Awal iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Samaroon Siciid iyo ka Ciise iyo ka Akishiyo Gurgure iyo Madigaan iyo ka Subeer Awal iyo wasiiradii saaka Makahilays casilayay iyo xurmadle Suldaan Xasan baanu soo hindhisaynaa. Boqor Cusmaan oo Buurmadow baanu soo hindhisaynaa. Suldaan Guuleed baanu soo hindhisaynaa. Codka Ciise Muusaanu soo hindhisaynaa. Makaahilkii saaka iscasilayaanu soo hindhisaynaa. Wajaalayntii noogu soo baxdaanu soo hindhisaynaa. Samatar Cabdallaanu soo hindhisaynaa. Ismaaciil Yaraanu soo hindhisaynaa. Laab Saalax baanu soo hindhisaynaa. Waxaanu soo hindhisaynaa ilmaha Bees baanu soo hindhisaynaa. Inta khaati kaa taagan iyo islaantii aad naaska ka toogataanu soo hindhisaynaa. Beerta Cismaan Dacas carruurtii aad ka qaadiye lix cod baanu soo hindhisaynaa. Xasan Dalaba kuyuuga galo 90 jiraanu soo hindhisaynaa. Kuwaad beeraha ka qaaday baanu soo hindhisaynaa. Kuwaad gaajada ku dishaanu soo hindhisaynaa. Carruurta aabayaashood ciidanka aad lacagta ka cuntaanu soo hindhisaynaa. Agoonta aanad mushahar siinin baanu soo hindhisaynaa. 150 kilomitir kuwaad qarankooda jabisaanu soo hindhisaynaa. Ee hees iyo dacaayad iyo aflagaado ma hayno. Su-aalaha lagu weydiiyana ka jawaab. Saxanow, difaac qaran waa sidee? Waxaad la weyraxaysaa. Saxanow, difaac qaran waa sidee? Xidigaha Geeska cod laguma helo, haddaa cod lagu helaa. Xayraannimadaadii aad suuqa la soo fadhiisatay, kun haddaanu hayn Kulmiyaana, waayo kunkaba adaa cunayey. Kunka Subeera Wal kuu soo ururiyaba adaa cunaya. Waa ti kaa tashatay markii ololaha. Saakana waxaanay lacagi dalka u jirin. Ninkii shalay laga ilaalinayay baad ahayd ololihiisa kambaynka. Saakana markii laguri dowladdaad haysa isdabar, xaggeed isu dabaraysaa? Ololihiisa kambaynka lagaa hayay. Saa tiri heesii sameeya, kun haddaanu hayn Kulmiyaanuna. Haddaad maqlaysaa, saakana kunlaan lagugu raaci maayo. Shalayna kunkii la bixiyey Subeer Awal baa bixiyey. Habar Jecliya dowladda kula berber istaagtay. Ina Xaashaa kuu fangareeyey, qabaa kuu fangareeyey, ragbaa gawaadhidoodii kuu iibiyey. Kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Saakana xayraankii taasi hees bay ahayd. Dadku runrun may moodaynin. Markaad runrun ka dhigatay ee kunkii dollar lasoo diray baad halkaa gashatay. Waa kii Subeer Awal kaa tashaday, isagaa kursi doonayay. Suldaan Xasan kaa tashaday iyo guddidii hoteelka Mansoor la fadhiisiiyey. Saakana kun haddaanu hayn Kulmiyaana bal noo shid la cidi ku raacdo. Kunna bixin mayso, adigii baa kumudaydaya. Xaaji, yalla roox. Laba caaqilo isfahansano meel ku wada nool baynu nin iyo camalkii baynu ciyaar ciyaar iyo naan sulaymane. Ceelkaaga iska seexo. Kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Kunka lagu yaala lacagta soo daabaa ka dhacday. Waarde Samaanow, kii kale waxbaa laga soo waaye, Shaani waa laga soo waaye, bal sabayste Shaaniyow, Samaalow wax soo fasax. Samaale ninka wax fasaxaya miyaan ninkan layidhi ninkan waalan Xuseen Abakor baan ugu dhaqan, ninkan waalan ee qaawan ee xabaasha dul fadhiya Xuseen Abakor baan ugu garnaqsanaya inaan shalayna u tanaasulay, saakana la dhintay oo dadaal waan matalaya. Orod iyo xiiq baan matalaya, orod iyo xiiq baan matalaya, waan isxiijinaya.
Saa la yidhi, war maxaad salaadiinta Habar Jeclo u samaysay? Markaasu war Habar Jeclay waxaan hay dambeeyaane Xuseen Abokor baan ku garnaqanayaa, xaqiiqaan isku qarinaya. Ninkana cidi dooran mayso, wuuna dhimanayaa, waana la dhimanaya. Waayo kursiga madaxweynaan u socdaa, isagana Somaliland baan nacday, Xuseen Abokor baanan kula garnaqanaya. Meesha Samaala halkaa maraya, Somaliland wax laga sugaya. Uu leeyay ninkan waana xabaalaha dul fadhiya, dhimanaya, la dhimanaya, Xuseen Abokor baan ku gar balaayan kaa qoslay, balaaya maama annagaa waalan biri mise Cadan baa laga heesayaa? Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Muusow, masaajidka ciyaarta ka daa. Marka haddaad maqlaysaa, haddaad iska xanaajsan, waan iska xanaajin karaa. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalatana waanu kula waalan karnaa. Saakana awooddii Somaliland ma hayste, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland commissionka ka mas-uula, shacbigii dadkan lahaa iyo madax dhaqameedkii jamhuuriyaddii iyo baarlamaanka iyo golayaashii iyo waxa weeye muraaqibiintii beesha caalamka iyo goobjoogayaashii beesha caalamka intuba dalkay fadhidaan. Waxaad walaaqi kartayna walaaqday, waxaad kharibi kartayna walaaqday. Saddex nin oo musharaxaatii, magacaaga Muusa lagu yidhaahdaa, kana Cira la yidhaha, kana Faysal. Almiidaanu waasac, baskiiladna maha cidna looga degi maayo, mid shaani sitana looga degi maayo, mid calan sita oo shacbigii watana looga degi maayo, mid waalan oo shandad keligii sitana looga degi maayo. Waa la tartamayaaye garoonka iskeen. Cid qasab wax ku rabtaana ma jirto oon adiga ahayn oo daasad shaaniya. Cid wax kamadayn kartaana ma jirto, cid madaafiic guratay oo Hargeysa kusoo xaraysayna ma jirto. Ninkii buur cidlaa la tegay iyo ninkii gool janno lasoo fadhiistay baasuukaha, keebaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dambiilaa? Ninka Gacan Libaax tegey ee lasoo tumay muxuu taransaday? Muuse tala xume, adaa tegay, waa lasoo tumay, bug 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 bug. Ninka buur fuulay, kaka daba fuulay ee lasoo dilay muxuu taransaday? Waxba. Wadaad maqlaysaa? Kii shaani qaatayna muxuu taransaday? Sumcad xume mooyaane. Marka maxaa dadka buurahooda jooga kuu geeyey? Adigu kuwaad kursiga ku raadinaysay gol jannay fadhiyeen madaxtooyada dusheeda, uhda qaranka. 150 baasuuko YouTube-ka ku jira ayaad ku xaraysay guriga Cabdilaahi Abubakar. U Muuse Biixi Cabdi. Waa maqlaysaa? Doorashaa dhacaysa, shacbigu ay kala dooranayaan. Ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, ninkii Cawil Cadami dilay, ninkii gacantiisa maadhar ku geystay ee nin Sacad Yuunisa toogtay ee reer Samatar iyo Sacad Yuunis magta kala qaatay, ninkii 94-kii colaadan ogay dalka ka dhigay, ninkii intaanagoo Gadabuursiye dilay ee yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro, ninkii dila dad ku laayey isagoo Cabdiraxmaan Tuur raraya Soomaali Galbeed raraya ee dila dadka ku laayey ee Sheekh Daaha iyo walaalkii dilay, ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dadka loo sakhiraya mar labaad sharaxa, ninkii shaanida qaatay ee yidhi kursi rag baa darajo ku doonaya, daasad shaani iyo qoryo la ridiye rasaas. Kursiguma shaaniba? Kursiguma maxkamada laysa saaraa? Kursiguma hanjabaadba? Ma ciyaalkaagood baaskolada u dhiibtaa? Ma dhafoorka ka toogtaa? Ma sakadaa 15aad ciyaalka ku laaya? Ma cawar xareed dirsaa? Ma taliya ciddii soo dilbaa? Ma saraakiisha soo laabaa? Ma beelaha dibnaha u qaniinbaa? Ma ciidanka soo jabibaa? Ma fakri ku noolaada 150 kilomitr dib luu soo baxbaa? Maxay tahay? Adigu ka jawaab kursigaad doonaysaa. Dadka kule waa markoodii baskilad baa haba noqotee, adigu markaad doonaysaa muxuu yahay? Ma boob qaran baa? Ma nusbaloor baa? Ma naaskaan idinka toogtaa? Ma beerihiinna aan qaataa? Ma geelihiinna aan qaataa? Ma xoolihiinna aan qaataa? Maxay tahay kursigaagaa doonaysaa adigu markaaga? Maxay tahay taad xukunka kusii haysanaysa, aad ugu sii fadhiyaysaa? Dadweynaha u sheeg. Tii kale waa adiga sheegayni waa baaskiilada, doodiba kama furnee. Adigu taada waxa dadka u sheeg waxay tahay. Ma lacag aruursidaa? Ma waaliba? Ma cilaajba? Daasasaanaya? Ma qoriba? Ma qaraxba? Wa maxay tahay taadu? Taada ka jawaab. Siciid Sulub iyo Waran Cadde haddaad aragto ordaaye waa la dhacaa. Labadii u ordaayey dowladdii Daahir Riyaale weeye, uskagii dadka nagu diray weeye, beelaha nagu diri jiray Siciid Sulub weeye, ninkii Habar Jeclo nagu diray afxumada meel walba la wareegayey weeye. Wayna kula dhacaya. Annaga labadaasaa naga kaala jooga, labadaasna way kula dhacayaan, way la dhacaan dadka.
Xaaji, dadka way la dhacaan, adna waad dhacaysaa, iyaguna way dhacayaan. Samaalana intaad dhacaysa xabaalaha uu dul fadhiyo sugaya oo Xuseen Abakor la tiriyey. Goli wasiiraduna way kala yaacayaan. Intaanad ogeyn baa ka daran, qacda way kaa yeeraysaa. Waxba xanaaqay, la qabso. 26-ka habeenba waxaa iscasilaad baa kuu qoran. Habli yaryaraa iyo xidigii geeskuna way ku eryanayaan, su-aale ay kugu eryanayaan, ay kugu xasuuqayaan. 26-ka cishee hadhay nabadgelyo ku bax, waddadaa ka bax, cidna kaa baryi mayso. Haddaad buuq abuurtana adaa ugu nugul, adaa dambiilaa, adaa godob galay, adiga, qoyskaaga, carruurta adaa godob galay, maalkii dadweynahana adaa sitaa. Karasharka adaa lagaa ridaya, Burcayare adaa laga ridaya, Burcaduuri adaa lagaa ridaya, New Boliiska adaa lagaa ridaya, State Houseka adaa lagaa ridaya, beertii Cusmaan Dacas adaa lagaa ridaya, beeraha aad Xasan Dalab ka haysatay, ragga reer Samatare abtiga uuye aad ka haysatay adaa lagaa ridaya. Adaa carruurtaada godob galay, adaa baxsanaya meelaad wax ku cunta raadin daydeeya, adaa Ilaahay xaaraantahay kaa kala daadinaya, adaa ugu nugul. Been la odhan mayno, cidna odhan mayno, adaa xaaraan ugu nugul. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Halkuu Siiraanya ka baxay, Daahir Yaala ka baxay, waa dastuur, waad ku qasbanto, halkaasaad baxaysaa. Soo hindhis waxaad shaani, soo hindhis sheekaxunnimo, soo hindhis. Waa la hanjabayaa buu yidhi. Hanjabaad waa taadii, hanjabaad iyo soodhe iyo rux iyo bamba waa taadii, sheekaxumo waa taadii, jabhadi waa taadii. Waxaad ku celcelinaysaa markaa xaaji, ceebtaaduna waa tii muraayadda laga xidhay ciriya sale indhaha dadweynaha iska qariyeen. Aad iyo aad baan idii wada salaamaya. Waxaan leeyahay sheekada Muuse intaasaa kaga tegaysaa. Kolley waxaad doonaysaa inaan la hadashaan, laakiin caaqilka caaqilkunu daaya, intaa kaga taga. Walaalaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ninkani waa ninka arkaysaan ee waalan. Ninkani waa ninka waalan ee arkaysaan. Meel inoo noolina ma jirto. Saaka awood gacantiisa kuma hayo, awooddii way ka wareegtay oo waa saddex ninoo musharax oo siman. Hay-adda commissionka qaranka ayaa u xukumaysaa. Wuxuu saaka galayna olole may ahayne, meel khudbaduu tegey, waana la tegi karaa khudbado oo howl waad iska geli kartaa. Safarada iyo waxa isdaba socda iyo dadka laamiyada isugu soo baxaya ee ay musharaxiintu hogaaminayaan baa la diidan yahay. Tala joojiyena waa taa, waana tii Cira xalay u ka baaqday. Laakiin inaad meel hoola gasho, meel xidhan aad iska fadhiisataan oo dee aad isla hadashaan waa shirar, waana la geli karaa hadday hoolta iyo hodheeltay. Qodobada intaynu hayno oo taasi waa taa. Laakiin inuu Wajaalo u baxo, dad isu soo saaro, dee taa waynu daawan doonaa. Inana sidaas lagun baynu samaynayna hadduu sharciga noocaasa jebiyo ee uu qodobadaa ku kaco, oo qodobkaasi dee sidiisuu runtii kaleer ku yahay. Marka walaalayaal, Muuse Biixi Cabdi waxuu ka shaqeeyaa kala qaybinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu nahay wiil iyo abtigii. Qarankan maalintuu yimi Lascaanood waxay kubadda la ciyaaraysay Boorama iyo Hargeysa iyo Burco. Saakana xajmiga iyo colaadda ka taagan waad garanaysaa. Qalad kasta oo Laascaanood ka dhacay oo isagu sabab u ahaa. Laascaanood waa British Protectorate, Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. 15 sanana calankaa ka taagnaa hortii intaanu iman. Saaka gobolladii bariga 150 kilomitr ma hayno oo way tegeen oo minus buyna geliyey 7dii sane u horreeyey. Ninka saaka Muuse u codaynayo wuxuu raadinayaa waa inay Burco colaadi ka dhalato oo laba daamood loo naco. Waa intuu ina Suldaan Guuleed ka digayay raggii 94-kii dalka waxaan ka dhigay ayaa doonaya mar labaad inay soo celiyaan. Waa inay Hargeysa laba daamood noqoto. Ta shakiga gelisay ee dadku ay la soolsoolnaayeen la taasay ahayd. Uma qalmo Muuse Biixi Cabdi habeen dalka inuu sii fadhiyo. Qodob dastuur ah iyo duruuf baa inagu kaliftay 26-ka habeen. Iska daa in dib loo doortee. Qaylada, fawdada iyo buuqa isagaa inoogu horreeyey. Cigaal baa ina xukumo, Daahir Riyaala ina xukumay, Alxaag Axmed Maxamed Siilaan yaa midnimo inagu xukumay. Dadku way cadhoodaan, laakiin xal baa loo helaa. Xalka isaga xumaan ku bedela waa shaqadiisa, oo waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee saaka isbeddelka darajada iyo Nobel Peace Prizeka ku mutaystay. Waa suldaankeenii, waa suldaanka Beesha muxtarimka ee belweynta Subeerawal ee geed uu ka galo iyo uu kaga gabado, saldanadu uu kaga gabadaan ay laayihiin. Xurmadle Suldaanina Maxamuud Guuleed waa ninkii inooga digayey inuu daydaynimadiisa iyo dagaal sokeeyo dalka ka rido, isaga iyo xulafada calan castaa ee uu hogaaminayay. Wuxuu yihi heelladu waa heelladii, waa iyagii, ismay bedelin oo biyo ismay malin oo soomay fooldhaan, ayuu yidhi. Siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland dhinac bay uga wada baydheen. Nin kastoo siyaasadda wax ka garanaya tala xumadiisa, maamul xumadiisa, colaad abuuritaankiisa. Adduunyada beesha caalamka cidla inuu ka fadhiyo ayaa wada arkaysaan. Somaliland lama nicin, shacbigeedana lama nicin, calankeeda iyo jamhuuriyaddeedana lama nicin. Maamul xumada ina Biixi ayaa adduunyada inagu dirtay. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo 54 dowladood buu la fadhiyey oo uu talada iyo tusaalaha Number 10 Downing Street kula kulmayay. Muuse xal maaha, waa xiqdi, xumaan, colaad, shaani, dil iyo ilaah seeg. Muuse hogaamiye maaha. Somalilanta araggeeda aynu soo daawanay ee 7dii sano Muuse soo xukumay, weji foolxun oo qallafsan uu qoysba qoys noco ayay talada iyo tusaalaha ina Biixi dhalaysaa. Waana inta badan iyo baaqigu tay garteen inaan tala lagu hadlayn karin Muuse Biixi Cabdi. Muuse qoyskiisuu maamuli waayey oo gacmaha dhiig la galay. Carruurtuu adeer u ahaa ayuu gawaadhi langaruusa la saaray oo gacmaha dhiig la galay. Cardigii iyo hablihii iyo karaamadii baa guryo lagu kufsaday. Muuse nus baloor buu dhaafi waayey. Masaajidada la siiyo, sadaqa lagu bixiyo, dadku ay iska bixiyaan, danyartii agoomaha la siiyo ayuu naas ku toogtay. Ehel islaantii ugu dhoweyd iyo eddadiisii reer Samatar. 90 jir Nuux Ismaaciil oo dad ugu xiga oo Xuseena Bokara ayuu kaga ohiyey oo mujaahid oo Xasan Dalab laydhaha uu beertiisii iyo 50 milyan ah uu leeyahan oo albaabka iyo xidhaa. Guri sibidhkii leh oo marmarkii leh oo xurmad leh, hablaheennii qiimaha lahaa buurta kala jeexan dharkoodu u yaallo ayuu cagaf geliyey. Arxanlaawe, xishoodlaawa oo aan inaadeertii iyo dumaashidii daarta ay ku jirto cagaf geliyey oo dharkoodii iyo lix cibaala gacanta ay qabsadeen ina Biixi weeye, oo aan Subeerawal iyo Sacad Muuse iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Carfaan iyo Habar Hebaayo cid uu u naxariisanayaa aysan jirin, cid uu danka leeyayna aysan jirin. Waa hanti boobe sida daaniyaha daqiiqda u gala, waa ayax caleentii cagaarka dhameeya, waa baali xoofte qowlalada ka xumbeeya, waa xayraan xiimaya, waa tala xume halkuu ka taliyo tukuhu ka haado. Degmo uma dhiibeen golaha deegaanka magaalada Hargeysa ka tirsan, qof caqlilana uma dhiibeen. Wuxuu ka dhigaa usaaka ku ololeeya in Garxajis iyo Habarawal is haystaan. Garxajis iyo Habarawal isma haysan karaan. Habarawal waa qoyskayga, anigaa 7 abti u ah oo gacmaha qabta oo qaada oo soo ciyaarsiiyo ciidda u kaxeeya, gurigaygana ay ku hoydaan. Wuxuu ka dhigaa dadku inay col yihiin oo ninka Cabdi Bari ee ceelka Hargeysa calaamada saaran iyo ka reer Gabdoon iyo inantooda Jigjiga yar saaran iyo inanta Nuux Ismaaciil ee halkaa lagu qabo iyo inanta halkaa jooga ayuu isaga dhigaa cod daahood go'ay. Colaad buu labada daamood ee Burco wiil iyo abtigii ula wareegaa. Ninka reer Xuseen iyo ka Cabdi Xirsi iyo ka Farabeen ma sheegaane reer Raagiye Faarax Cabdille ayuu fidno la dhex wareegaya. Muuse xukunkiisu waa fidno, waa division, waa carab, waa burbur. Ma aha mid tafsiira, ma aha olole ka dhana oon ka kambayn garaynayo. Waa itus oo itaabsii oo gacanteenna lagu keenay. Waa mashaariic itus oo itaabsiiya talaxumada ina Biixi ee uu xukunka iyo talada Jamhuuriyadda Somaliland gacantiisa ku xukuma. Waxaa ka tala xun qofka kuyuu u gelaya Ee u codaynaya ina Biixi. Somaliland waa hal. Aniga Samana Cabdallay dhalay, reerka ugu laandheeraysan cirka magaalada Hargeysa, aasaasayaashii magaalada ay dhalay, hudheelkii uga camirnaaye Samana Cabdalle qoyskii ka soo jeeda ay dhalay, hudheelkii kale ugu camirnaa suuqa Waaheen ee ugu horreeye laga furayna qoyskii ka soo jeeda ay dhalay. Hadda soo ma maqlaysaa? Waxaan ahay dhashii magaalada Hargeysa. Qoyskaygu waa reer Axmed Dhagax, oo waa Calaamadiya iyo Qurac Dheer, oo waa Sheekh Madar iyo Jigjiga Yar. Afartaa qoys ayaa caa'iladda anigu aan ka koobanay kasoo kala toostaa: caruur, ehel, qaraabo iyo dad meel fadhiya. Xumaantu waa ina Biixi, xukunku waa ina Biixi. Oday Aadan Madoobaabaa Garadag inooga yimi iyo Burco, anoo reer Hargeysa. Dowladdaas iyo dalka wuxuu inooga bilaabay rinji, wuxuu inooga bilaabay dhagaxas, wuxuu inooga bilaabay wasaarad. Wuxuu yidhi: "Liibaanow, orod mashquul oo 10 kilomitir Salaxlay soo dhiso, 5 baan kuugu darayaa." Wuxuu yidhi: "Reer Nuurow, orod waddadaa Boorame iyo isku xidhaysa Wajaale 5 kilomitir dhiso, 10 baan kuugu darayaa." Wuxuu yidhi: "Araba, orod mashquulo waddada Balligubad la dhiso, 5 baan kuugu darayaa." Wuxuu yidhi: "Ku tartama waxqabadka." Anigu ii mashquuliyey, kii Habar Jecluu mashquuliyey, kii Habar Walbuu mashquuliyey, kii Gadabuursuu mashquuliyey. Qorshuu inoola yimid, isna wuu dhoofo. 55 dowladood buu subaxii la kulma. Wadda ay la yidhi bari oo isku xidhaysa halbowlaha 70% dalkeennu uu beri yahay ayuu habeen cad inoo badheeray, uu inoo dhisay. Waryaa haystay, waryaa ku kacay, waryaa yidhi waa baaskiilada, waa markayagiyo nooga deg, waryaa ciidan laayey, waryaa cadho abuuray. Tala xumada ina Biixaa inoo keenay. Maalintii haddii maqaam sare laynoo saari lahaa, taladii iyo tusaalihii qiimaha lahayd buu inagu hogaamin lahaa. Waana ragga ugu sharafta badan leh beelweynta Subeerawal. Subxii Biixiyoonis haddii laynoo saari lahaa, nin xadaariya oo qiimale oo sharaf leh oo karaamo leh oo qarankan iyo ummaddan hore u wadi lahaa ayuu ahaa. Saaka wuxuu ka sheekeeyaa reer baa idin cunaya. Habeenkii isagaa u warrama inta qaylinaysa, inta barooranaysa isagaa u warramaa. Waa qaaxoology iyo division, waa tala ku salaysan qaybi oo xukun. Qaaq buu ku yidhi Suldaan Xasan, qaaq buu ku yidhi Suldaan Ayaanle, qaaq bay ku yidhaahdeen sumcaddii Subeerawal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qaaq buu ku yidhi wasiirkii Makaahiil ee maanta caawa isxasilay. Boog iyo nabar baad ku tahay saldanadda guud ee Subeerawal. Dhibaato iyo dhib iyo maraboob xajiin wadataad ku tahay xurmadda iyo haybadda qarankani uu leeyahay. Ixtiraamaa laysyidhi xaajiga, nin Ilaahay qaawinayo cidina mara saari mayso. Ilaaliyaa laysyidhi xaajiga, anaa damaanad qaaday adiga iyo qoyskaaga oo qadka telefoonka ku jira. Nabadgelyo ku seexaan idhi xaajiga. Gobonnimadu waxay ku jirtaa inaan ilaabo ilmahaygiisa ka 15aad lagu toogtay. Gobonnimadu waxay ku jirtaa cardiga hablaha laamida laygaga toogtay inaan ilaabo. Gobonnimadu waxay igu jirtaa cafa Allaahu camaa salaf. Cadhada haysa waa ta ka soo celcelinaysa ereyada xunxun xaggiisa. Xumaanta ku jirta waa ta uu isilaabaya wuxuu dalka ka sameeyey iyo xumaantuu dalka ka sameeyey inuu jariska xoor noqdo, meel la soo fadhiisto uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda iyo dadweynaheeda iyo dalkeeda uu meesha lasoo fadhiisto. 26 cisho ay noo hadhay. Qaran uu taladiisa inagu hogaaminayaan xurmad leh inaa Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Boqor Cusmaan Ow Buurmadow, suldaanka guud ee xurmadle Suldaan Xasan Ayaanleh, salaadiinta beelweynta Gadabuursi, Boqor Ina Iimaan iyo Suldaan Daakir, Sheekh Cali Jawhar, culimada dalka joogta oo culimadii la tashanaysa oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa hareeraha ka jooga. Waa qaranka aynu doonayno, shacbigiisuna uu mid yahay. Annaan ahay caaqilka nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu rabnaa cod in lagu kala baxo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu rabnaa dal mida oo xilku meerta yahay oo maqaam sare madaxweyne inoo noqdo.
Oo Xaashi iyo Xirsi madaxweyne ay noo noqdaan, oo nin kasta oo midayn hayaa madaxweyne u qalmo, nin kastoo division iyo kala qaybin wadana dadweynaha laga qabto. Waxaynu u baahan nahay qarankeenii uu qaswaduhu soo dhex galay, uu kala qaybiyuhu soo dhex galay, uu burburiyuhu soo dhex galay, uu kala daadiyuhu soo dhex galay. Qoraal baa imkay soo gaadhayo laleeyahay wasiir ku-xigeen baa iscasilay. Hadday taasi runta iyadana soo qora mid labaad oo kale. Marka waxaynu dhammaanteenba ka wada shaqaynaynaa, innagoo shacbigii reer Somaliland, innagoo duriyadii saadadii reer Sheekh Saxaaqa, inaynu isaaqnimadeenna ilaashanno, oo aynu qarannimadeenna ilaashanno, oo aynu walaaltinimadeenna ilaashanno, oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciise iyo Isaaq iyo Muuse Dheriye Madhibaan, Belweynta Gabooyaha, Kishiya Gurguriya Madigaan, midnimadooda inaynu ilaashanno, dadka dalka leh inaynu cadaalad iyo sinaan ku wada shaqayno, in hay-addeenna commissionku ay noqoto mid xaq ku shaqaynaysa. Waxaynu u ordaynaa taa weeye oo xaqiiqa. Xumaan Muuse leeyahay cid siin mayno, isagay keli ku tahay. Qoqob iyo division Muuse leeyahayna isagay keli ku tahay. 80% xisbigii Kulmiyana wuu burburay, waa shutdown. Intaa kelmadeen idinku yidhina qabri baa iga dambeeyo, qiyaama i sugayo, waa xaqiiq kelmaddaa samaala yidhi. Ninka miiskiisa saraakiisha fadhiyana Musabixi waana iyo madaxtooyada. Haddaba maqlaysaa, isagana hal darajaan leh, yahdii liman yashaa, Ilaahay baa ku doona hadeeya. Hadada kuuma hayno, aakhirana kuuma hayno. Laakiin waxaan ku leeyahay, hadduu hadal wax daaweyn uu daawo noqonayo, saaka musharax baa tahay la siman musharaxiinta kale. Haddaad wax gubi layd iyo haddaad wax wanaajin layd iyo haddaad duco diidi layd iyo haddaad cid soo caayi layd iyo haddaad cid xukumi laydba, ololuu dalku ku jiraa, olola kambayn. Madaxweyne, calankaagii soo huwo, ama dhiig ha lahaado ama waxqabad ha lahaadee, u khudbadee 7dii sano waxaa dalka u qabatay, toddobada soo socday aad deydaysana waxaa dadka u qabanaysa u khudbadee. Haddii lagaa helo inaad yeeshaana waa qasab iyo qodob dastuuriya. Ku odhan maayo ma aqbalaysaa, laakiin waa qasab iyo qodob dastuuriya, dastuurka qasab ka dhigay, waxba lagaa weydiin maayo. Soo maad fahmin? Ruficat ilaqlaam. Wasiirkii labaad baa iscasilay, intuu la barooranaya waa intaa, way soconaysaa qac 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 qac. Xaaji waayo qofka caqli leh tala xumo doonaya. Waa badbaado qaran baa la yidhaha, waa badbaadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Adigana hal xalaan ku hayaa, xumaanta qalbigaaga ku jirtaa aniga kuma jirto. Xalkaan ku hayaa waxa weeye in adeerka Cali Gure wuxuu sheegay inaad tay 10-ka tijaaree dalka uga sarreeya. Lacagtaa hawada caafimaadka la Hargeysa ku cun, xaaraan iyo xalaal Ilaahay baa dadka xisaabiya. Anigu xaaraanteeda iyo xalaasheeda waxba kaa weydiin maayo, adigaa xambaartay kiishka, adiga iyo Ilaahaaga. Laakiin adiga iyo carruurtaadu ku cun lacagtaa ceelka Hargeysa oo nabadgeliyo halkaa ku mar, oo hadal la'aan iyo ceeb la'aan iyo xanjarafayn la'aan bartaa ku mar. Inta ku ag fadhidaana waa inta xanta iyo warka iyo cayda iyo aflagaadada ee lacagta ka guranaysa. Nin wasiiraha saaka wuxuu igu yidhi, hal qof oo Muuse ag fadhiya oo mabda xisbi laydhaa aaminsanay wallaahi inaanu jirin, wallow iigu dhaarta, wallaahi inaanu jirin buuri. Saan waayo sir waa qof xanja meel ugu dhegsantay, waa qof in yar ka laalaada, waa qof in yar sugaya, waa qof lacag kambeyn wax ka sugaya. Dadku inta fadhidaa kaash bay u fadhidaa. Adna waxaad doonaysaa inaad kasbato cid kaloo bannaanka kaa joogta. Naasir Caydiid baa iscasilay, hambaliyo cidi hari mayso, dadku is wada casilayaa. Way socotaa baan idinku yiri. Saaka waxaan idinku yiri afar qac, laba kalaa maqan, in yar suga, afar qocood baa saaka haye. Marka Muusow, golii wasiirada way bilaabmay, waaweyn kalaa soo socdaa.
Wax fara badan baan kuu ogay. Dadka markaan ku leeyahay xan bay kuugu samaynayaan, dadkan iscasilaya warka iminka keenay, kuwii qaar kula fadhiyaana wararka ii keenaan. Laakiin dhaqanka idaacadda Radio Alcadaala, hebel baa waxaa yidhi waa ka mamnuuc. Canjaladanaan hayaayo xan fresh ah 7 sano waa ka mamnuuc. Ethicska iyo qiimaha iyo karamka aan leeyahay ayaanay saamaxaynin inaan ku yidhaahdo hebel baa sidan yidhi. Waana sababta idaacadda lagu aamino. Haddaad fahamtay, waa sababta idaacadda Radio Alcadaala lagu aamino. Marka way kugu dulduntay, naftaadana ha maxkamadaynin. Waxaana ciriiriya iyo xanaaq iyo qayle iska daa. Cid maxkamadayn maysid, adigaa ismaxkamadeeyey, adaa cimri degdegay, adaa kala khalkhala. Orodkan lagu yidhi orod waa khalkhalka kugu dhacayo dhaamaanshiyada. Adaa kala hadla oo ciyaalada yare meesha soo galaa noo sheegaan inaad kala hadlayso. Adaa daalay, adaa dawakhay, adaa lagu asqeeyey, adaa lagu xantaa, adaa lagu caaya, adaa meyd lagugu tilmaamaa meesha jiifaa. Waana inta ku ag fadhidaa. Adna waxaad doonaysaa inaad dad kala kasbato. Inta kaa yaacaysa maahane, inta ku ag fadhidaa wallahi soo socota. Haddaad iimaan leedahay, annagaa kugu dhaaranay, wallahi inta ku ag fadhidaa wax yare kula dhimanaysaa. Samaale Xuseen Abakor wax ka sugayay iyo dadka noocaasa, iyaguna waxay meydka u dul fadhiyaan way sheegteen, waana karti. Mabaan diidin da ninka siyaasadda wax ka fahmaya. Xuseen markuu qodobka idhaan iskaga hadhayba Samaale yiri waa damiidkan waxaan u dul fadhiyaa reerahan. Waxaa la yidhi maad cod hadhow reeraha ka doonayna? Wuxuu meydkan waxaan u dul fadhiyaa buu inaan Xuseen Abakor u gar naqdo oo xisbigana lee soo saara, Muusena aan la dhinto u dhimanaya. Markaa waxaan ku leeyahay, Xaaji Muuso, midnimada dalka waxaa qayb ka ah inaad iska fadhiisato, cidina ku dabagelin. Orod halkaa iska fadhiiso, waa tegaysaa. Intaa ku hayaa waa intaa. Wax kale oo lagu hayaa ma jirto, wax kale oo lagu hayaa ma jirto. Xukun aad helaysaana wallay kaatay. Qasab laguma helo, shaani laguma helo, maxkamad cidaad saarta laguma helo, Siiraayood maxkamad saarta laguma helo, annagood maxkamadda la dabagasho laguma helo, maxkamad kursi laguma helo. Ilaa iyo maalintaa timeed shaanidisay tuxun baad xukumaysa. Caawana adoo anbabaxayo waxbaad xukumaysaa. Shalay wuxuu ina lahaa Siiraanyaan xukumayaa, maxkamad baan geynaya. Wuu ku waashay kelmadda maxkamad. Habeenkaad soo gelaysana cid baad maxkamadaynaysay, habeenkaad sii baxaysana cid baad maxkamadaynaysaa. Marka sheeka xumadan maxkamaddana inaga daayo, yaan adiga dib laguu maxkamadayna. Orod inta dadkan iska fadhiisato, gurigaaga iska fadhiiso, adiga carruurtaaduna xafis. Cafa Allahu camaa salaf, cafa Allahu camaa salaf. Duriyadda reer Sheekh Isaxaaqna waxaan leeyahay, Muuse wuu tegayaaye midnimadeenna inoo ilaaliya, waa muqadas. Walaalnimadeenna inoo ilaaliya, wadajirkeenna inoo ilaaliya, inoo ilaaliya. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, nabadgelyadeenna inoo ilaaliya, wadajirkeenna inoo ilaaliya. Muuse wuu tagayaa, sii tuqaantuqiya. Iscasilaaduna ha socoto, qacduna ha socoto. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Good night. Barnaamijkeena dambeyn isku soo noqon doonaayo. Waxaan la hadlayaa xaggii xukunka iyo dowladdii baan telefoon u yara diraya, wararkii update-kii u dambeeyaan idiin soo qaadaya.